Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Kismaayo Cable. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a xildhibaan u geeriyooday dhaawac uu u geystay guddoomiyaha degmada Warsheekh, kulamo iska soo horjeeda oo ka dhacay Dhuusa Mareeb, iyo Shaakir oo go'aan culus qaatay. La taliyihii madaxweyne Farmaajo oo yidhi Al-Shabaab waxaa ka muuqata laba arrin oo muujinaya in dowladda ay yihiin. Baarlamaanka Soomaaliya oo la horgeeya sharci ogolaanaya in dalka laga furi karo kiniisado, iyo caalamka ood ku maqli doontaan Trump oo ku dhawaaqay in uu ka qaaday cunaqabatayntii uu saaray dalka Turkiga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararka Kismaayo Cable. Haatanna u diyaargarooba iyaga oo faahfaahsan. Waxaa isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ku geeriyooday Xasan Cali Xasan oo ka mid ahaa golaha deegaanka degmada Warsheekh, kaasoo bishii hore ku dhaawacmay xabad uu si kam ah ugu dhuftay guddoomiyaha degmada Warsheekh. Dhaawaca loo geystay xildhibaanka ayaa dhacay 19-kii bishii Sebtembar, xilligaasi oo uu kusoo dhaawacmay magaalada Warsheekh. Dhaawaca xubinkan ka tirsanaa golaha deegaanka Warsheekh ayaa markii hore la geeyey isbitaalka Kaysanay ee duleedka degmada Karaan, hase ahaatee markii dambe ayaa waxaa loo soo wareejiyey isbitaalka Madiina. Guddoomiyaha degmada Warsheekh Xasan Xaaji Maxamed Darfi ayaa la sheegay in si aan ula kac ahayn uu u toogtay saaxiibkiis xilli uu barayay sida loo rido bastooladaha iyo weliba qaabka wax loogu shiisho. Geerida xildhibaanka ayaa waxaa xaqiijiyey maamulka degmadaasi Warsheekh oo siyaabo kala gedisan ula hadlay warbaahinta gudaha. Maanta ayaa lagu wada in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu aaso xildhibaanka dhintay, Allaha u naxariiste. Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kulamo iska soo horjeeda xalay ku yeeshay xubnaha guddiga doorashada Galmudug oo ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya iyo weliba xubnaha guddiga uu magacaabay madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir Cali Xasan ayaa magaalada Dhuusamareeb kula kulmay guddiga doorashada iyo xalinta khilaafaadka Galmudug ee uu dhowaan magacaabay. Shaakir oo khudbad u jeediyey guddiga ayaa ka codsaday in ay dardargeliyaan howlaha loo xilsaaray ee ku aadan doorashada maamulka Galmudug, islamarkaana laga doonayo in ay soo xulaan baarlamaanka Galmudug. Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa sheegay in ay ku dadaali doonaan in Galmudug loo dhiso maamul ay dadkeeda u dhan yihiin, islamarkaana laga aasaaso magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu ugu baaqay in dowladda Soomaaliya ay garab istaagto guddiga uu magacaabay Shaakir. Dhinaca kale, waxaa xalay kulan isugu yimid xubnaha guddiga doorashada Galmudug oo ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha iyo qaar ka mid ah bulshada Dhuusamareeb, waxaana kulanka uu ahaa mid guddiga lagu taageerayay. Cabdiqaadir Nuur Caraale oo ka mid ah xubnaha guddiga ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa uu sheegay in guddigooda uu si cadaalad ah uga shaqayn doono bulshada Galmudug, islamarkaana xildhibaanada ay kusoo xuli doonaan qofkii buuxiya shuruudaha. Dowladda Soomaaliya iyo hogaanka Ahlu Sunna ayaa xilligan waxaa ka dhexeeya khilaaf xoogankaasi oo ka dhashay guddiga farsamada ee dhismaha maamulka Galmudug, maadaama dowladda ay guddi magacowday halka madaxa xukuumadda Galmudug isna maalin ka hor uu ku dhawaaqay guddiga doorashada maamulka Galmudug. Diyaarado dagaal ayaa waxay duqeymo ka fuliyeen deegaana ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo weliba Shabeellaha Hoose. Duqeynta ayaa si gaar ah waxaa loola bartilmaameedsaday saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen degmooyinka Jamaame, Bu'aale iyo weliba Jameeca. Goobjoogayaal ayaa sheegay in duqeymaha ka dhacay degmooyinka Jamaame iyo Bu'aale lagu dilay dagaalamayaal iyo weliba saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa sheegay in duqeynta oo ka dhacday Bu'aale uu dhaawac ka soo gaaray sarkaal magaciisa lagu sheegay Xuseen Kabdhe. Ma jiraan faahfaahin intaasi dheer oo laga helaya duqeyntii ka dhacday degmooyinka Jamaame iyo Bu'aale oo ka tirsan Jubbooyinka. Dhinaca kale, wararka laga helaya deegaanka Jameeca oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ay duqeymo la beegsadeen xarun ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab, inkastoo aan weli la xaqiijinin khasaaraha rasmigaha ee ka dhashay arrintaasi. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa kordhiya duqeymaha ay ka fulinayaan deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolada dalka Soomaaliya. Xuseen Macalin Maxamuud, la taliyihii hore ee amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka hadlay xaaladda amniga dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Xuseen oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay canshuuraha ay Al-Shabaab ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo weliba dhibaatooyinka laga dhaxli karo. La taliyihii amniga qaranka ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ku xoogeysteen magaalada Muqdisho iyo weliba gobolada dalka Soomaaliya, isagoona sheegay in qaab dawli ah ay dadka lacag uga qaadaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in Al-Shabaab Wuxuu sheegay in Al-Shabaab hadda ay ganacsatadaasi toosa ugu imaanayaan, halka markii hore uu sheegay in ay taleefano usoo diri jireen. Sidoo kale, la taliyihii amniga qaranka ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay inay hoos u dhaceen weeraradii Al-Shabaab ay ka geysan jireen magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ugu baaqay in ay wax ka qabato habka cusub ee ay dadka lacagta uga qaadaan ururka Al-Shabaab. Axdiga ilaalinta hidda dhaqameedka xilliyada colaadaha ayay shalay xildhibaanada golaha shacabka doodgeliyeen markii ay horgeysay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Fadhiga oo ahaa kulankii saddexaad ee kalfadhiga lixaad ayaa waxaa ka soo qayb galay inta badan mudanayaasha aqalka hoose. Xildhibaano fadhiga ka hadlay ayaa qeexay in axdiga uusan muhiim ahayn, maadaama uu ka hor imanayo diinta suuban ee Islaamka. Sharci dejiyaal kale oo sheegay in taalooyinkii laga taagay magaalada Muqdisho aanan loo eegin waxay diinta Islaamka ka qabto ayaa xusay in axdiga uu u ogolaanayo dowladaha masiixiga ah in ay kaniisado ka furtaan dalka. Khalkhal amni ayay cod dheer ku xuseen in uu abuurayo, maadaama ay joogaan, waa siday hadalka u dhigeen, dalka Al-Shabaab iyo weliba ururka Daacish. Mid ka mid ah xildhibaanada kulanka ka hadlay ayaa daboolka ka qaaday mid ka mid ahaa tafaasiisha halistaha ee axdiga ku jira. Dastuurka qabyada ah ee federaalka, qodobkiisa afraad, farqadiisa koowaad, labaad iyo weliba saddexaad ayaa xirinaya arrimahan. Diinta Islaamka waa diinta dalka. Diin aan ahayn diinta Islaamka laguma faafin karo dalka, lama soo saari karo shuruuc ka hor imaanaysa shareecada Islaamka. Xubno kale oo qaba aragti midaan ka duwan ayaa ka hadlay fadhiga, kuwaasi oo taageeray sharcigan, iyaga oo cod dheer ku dalbaday in la dedejiyo meelmarinta sharciga oo akhrinta saddexaad la mariyey. Soomaaliya oo ah dal dhaca geeska qaaradda Afrika, islamarkaana leh xeebta ugu dheer mandiqada, derisna la aha dalal masiixiyiin ah, ayaa dadkiisa waxa ay 100% yihiin dad muslimiin sunni ah. Haatana daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin aan idinka hana dibadbaxayaal caraysan oo Etoobiya ku gubay buug uu qoray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Dibadbaxayaal isu soo bax ka dhigay bariga dalka Etoobiya ayaa waxa ay gubeen buug cusub oo uu dhowaan qoray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, taasi oo ay taageero ugu muujinayaan Jawaar Maxamed. Jawaar Maxamed ayaa sheegay in dowladda ay ka ceshatay ciidamadii ilaalinaya gurigiisa oo ku yaala caasimadda, balse waxaa arrintaasi beeniyay saraakiisha dalkaasi. Arrintan ayaa waxaa ka dhashay dibadbaxyo ka dhacay afaafka hore ee guriga uu ka degan yahay caasimadda Jawaar Maxamed iyo qaybo ka mid aha dalka Etoobiya. Inkastoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed lagu ammaanay isbedelada uu dalkaasi ka hirgeliyey, ayaa haddana waxa uu la daaladhacaya xal u helidda isku dhacya u dhexeeya qowmiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya. Booliska Etoobiya ayaa waxa ay beeniyeen in Jawaar Maxamed lagala noqday ciidamadii ilaalinayay, balse hadalka ka soo yeeray Master Jawaar ayaa waxa uu jahawareer ku riday dowladda Etoobiya. Caasimadda Addis Ababa ayaa taageerayaashiisa waxa ay ballan qaadeen in iyaga ay ammaankiisa sugayaan, waxaana la maqlayay dibadbaxayaasha oo ku dhawaaqaya "Abiyi ha dhaco". Gubidda buugga ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa ka dhacday magaalada Dhadhaar ee dalka Etoobiya. Nuqulada buugga Master Abiye ee lagu magacaabo Medemer oo la daabacay Sabtidii ayaa laga qaybiyey dalkaasi. Buugga ayaa waxaa qoraaladiisa diiradda lagu saaray fikrada siyaasadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo sidoo kale halka uu higsanayo inuu Etoobiya gaarsiiyo. Jawaar Maxamed ayaa warbaahinta Oromia Media Network u isticmaalay dibadbaxyadii dowladda looga soo horjeeday sanadkii 2016-kii ilaa 2018-kii, xilligaasi oo uu dalka ra-iisul wasaare ka ahaa Xayle Maryan Desalegn. Waqtigaasi ayaa warbaahinta Oromia Media Network waxay heshay taageerayaal badan oo ay ka mid yihiin kuwa qowmiyadda Oromada, oo ah kuwa ugu tirada badan ee dalka Etoobiya, oo iyagu dareemay in dhaqaale ahaan iyo weliba siyaasad ahaanba la gacan bidiixeeyey. Xilligaasi saxafigan reer Etoobiya ayaa wuxuu ku sugnaa Maraykanka oo uu haysto dhalashadiisa, balse Etoobiya ayuu dib ugu soo laabtay kadib markii Master Abiyi uu awoodda la wareegay bishii Abriil ee sanadkii aynu soo dhaafnay, halkaasi oo isbedelo uu ka bilaabay. Caalamkana daawadayaa, qodobadan idinka hayno waxaa ka mid ahaa: madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in la qaaday dhammaan cunaqabatayntii la saaray dowladda Turkiga kadib weerarkii ay ku qaadeen waqooyi bari dalka Syria. Go-aanka Trump ayaa imanaya kadib markii Turkiga uu ogolaaday inuu xabad joojinta waqooyiga Syria sii wadayo.
Isaga oo ka hadlayay magaalada Washington ayuu sheegay Master Trump in dowladda Turkiga ay u ballanqaaday inay joojinayso howlgallada ay ka wado waqooyiga Syria. Waxa uu yidhi: "Aroortii hore ee saaka dowladda Turkiga waxa ay maamulkayga u sheegeen in ay joojinayaan gulufkii ay ka wadeen Syria, ayna heshiiska xabajoojinta ka dhigayaan mid toos aha. Marka sidaa daraaddeed waxaan la hadlay xoogayaha maaliyadda, waxaanu sheegay in Turkiga laga qaado dhammaan cunaqabataynadii la saaray 14-kii bishan Oktoobar," ayuu intaasi si raaciyey. "Cunaqabateynada waa la qaaday, marka ilaa aan ka aragno waxyaabo aanu ku faraxsanayn oo gobolkaasi ka dhaca, ma jiri doono cunaqabateyno kale." Sidaasi waxaa hadalkiisa ku sheegay madaxweynaha Maraykanka. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka ayaa soo dhoweeyey heshiiskii ay gaareen Turkiga iyo weliba Ruushka. Daawadayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Kismaayo Cable. Intaad warkan warkiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idin leehay waad mahadsantihiin, daawadayaal.